Wadaadaha fasaqa balaayaha.
Maxay u tegeysaa marka mise weydiisay?
Waxaana waa cuqubo, cuqubadana ma hadho. Aniga Gaalkacyo hadda kahor maxkamadan ka shaqayn jiray.
In afdhow box lama adeer. Haye.
Waxaan fadhiyey qaybta maaragta fasaqaadda. Inaad adeertay Hani forever. Haniyey, soo dhawow in adeer macaan.
Hani maanta waa la leefleefaya. Anna waa la leefa, anna waa la leefaysa. Maxaa hani maanta ku jiro?
Maya, maya, she's so sweetheart, wallahi billahi Hani. Fiiri.
Anna Wallahi.
Fiiri, Hani waa gabar goba. Hadda leef leef ba igama aha. Aniga hadda haddaan millionaire wallahi noqdo, wallahi hadda mar dhow saansaanta millionaire-kaan leeyahay, moogta. Markaa ii eegto, ma iga aragtaa taajirnimo? Ma iga aragtaa?
Taajirnimo iyo laandheernimo iyo balaayaan ka arkaa.
Wallaahi oo bilaahi, hadday ii kala kacdo dadka aan rabo inaan u kala kiciyo oo aan doomo iyo adduun iyo xaflad keligeed u qabto, gabadhaas wey Hani, Hani forever.
Maxaa dhacana? Maxay kuu samaysaa hani markaas ugu sameynaya?
Ma shakhsiyad laandheeraa bay leedahay. Wax samaynta keliya maahan AJ, wax layskuma siiyo. AJ, hadda adiga si kastood lacag ii siiso, si kastood wax ii tarto, haddii aad uurka mariid ka tahay oo waxa aa isiisay oo dhan waxa weeye aad ka xun tahay xataa oo aad qalbiga aysan ka imaanin, waan dareemaya aniga, soo moog.
Runtaa wallahi.
I'm gonna feel it. Waxa i siisay the way it come, sida u imaatay waan dareemayaa. Qofku hadduu wax kuu hadiyeeyo ama uu wax ku siiyo, hadduu uu raalli ka ahaa oo qalbiga kaa siiyey, waxaad noqonaysaa waxaas waxbay ku tarayaan.
Waa gartay.
Dad waxaa jira wax ku siinaya, kula socda maanta oo dhan, wax kula raaraadinaya, laakiin uurka ka buka oo inta ay kula socdaan yaa jeclaan lahaa. Naagtii maanta live-ka naagtii ku dhex dishay mataqaanaa? Saaxiibteed bay ahayd lilaahi. Live bay ku jirtay, hadiyad baa lagu keenayaa, jalas bay ka noqotay, saaloon iyo adduun baa u furnaa, nin bay usoo karaysatay, ayadoo live ku jiray shan xabo ku dhufteen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Walaal, marka ani su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay oo kugu soo noqonaya su-aashaan, Diamond adeer macaan, waa ku salaamay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay in adeerow waxaa tiri ani mar walba iska fasaqaaye, maxaa lagugu fasaqaayo dhibo jiro sheeg.
Niyo, aniga cillad kale ma lihi. Waxyaabaha privacy-ga oo nolosha dadka dhex maraya inaan ka hadla ma rabo. Cillad kale ma lihi aan ahayn inaan ahay qof social influencer ah.
Ma masaran gabdhaha?
Inaan ahay qof caana, inaan ahay comedian, inaan ahay nin romantic ah oo cook ah oo jecel dumarka inuu u sheekeeyo, inuu wax kariyo, inuu gabdhaha la sheekaysto. Marka gabadhii ila joogta, she can't handle it, ma xamili karto.
Because of jealousy.
Yes. Hadda adiga islaantaada waxyaabahaysa kaaga shakiyin ma taqaanaa?
Yeah.
Afkiiba ma taqaana cidda aad la sheekaysanayso iyo waxa aad ku sheekaynayso. Salma Jaamac baad iska soo qabsanaysaa, live kula soo koraysa. Gabdho kale hadday kula soo koraan 12-ka maanta, abaayaday macaan oo waxaa rabtay dhahaysaa, gabar caddaanaa guursatay. She don't care.
Anoo keligay ku jiro qad oo saan oo kale gabar kale ugula sheekaysanaya haddaa ay aragtid. Af Soomaali maba taqaana.
Dee maya, Dhegeysadee. Hadda gabadha Fiir, maya, no, no, no.
Warniyow, saa umaleynaysid maahan. Qof kale ma soo geli kari.
Fiiri brother, caddaanka dhaqan waxa ay leeyihiinaa jira. Caddaanka kalsoonida isku qabaan. Dadka caddaanka oo wax bartay oo dhan kalsoonidoodu iyo AQ-goodu waa very high, waa very They high vibration wey.
Gabdhaha Soomaalidana. Gabdhaha Soomaalida.
Gabdhaha Soomaalida qaar wax bartay way jiraan, qaar caqli badan way jiraan, qaar maskax badan way jiraan. Naagta kartida leh oo dadnimada leh waxa weeye naagta ninkeeda intay taleefonka ka qaado, hadduu celebrity yahay, gabadhii la taagan sawirka iyadoo kala qaada, tiraahda, "Baby, anaa sawirka ina ka qaadaya."
Wallaahi qofteeda taas lagama yaabo inay samayso.
Ya.
Lagama yaabo.
Soomaalida arag actor film ay ku jirto nihi nihi iyo baashaal iyo xoogaa yaroo taataabasho ay ku jirto jilaaya oo naagna leh, Soomaalida arag.
Waa arkay.
Haye.
Gabdhaha waxay ku soo qoraan Cumar Shabeel naagood waaye, shabeel naagood waaye, shabeel naagood waa lagu soo qoraa.
Afkan ka ahay businesska aniga aan ku jiro Oo wax la kala gadgadayo, alaabaha la gadayo, dumarka wax gata, moogta. I have to become dumarka inaan la sheekaysto oo dhex galo oo aan saaxiib la noqdo. Shabeelnaagood waxaa la yidhahdaa ninka gabdhaha intuu cayrcayrsado, shukaansado oo raba inuu dhuqdhuq. Anna dhuqdhuq ma rabo. Aniga gabar shaashada aan isku dhaafnay ma jirto.
Someone was like, "Don't fumble the bag." Okay, saaxiibow, waa leexleexanaysaa. Gabar haddaa guursatid, hadda aa guursatid, Cumarow, oo gabar Ilaahay ku siiyo Soomaali ah ama waxay rabtaa ha ahaato, waxna lagama gelin. Tookadaa ma laga yaabaa inaad degtid, aad dhulka dhigtid, salka dhigtid, oo aabba noqotid oo isdejisid, oo mar dambe naag dambe markay ku salaanta xataa tiraa naaya hala hadlin? Ma laga yaabaa?
Ejeyu, horta aabbo waa ahay.
Maasha Allah, ogaa taas aabba cusubaan ka hadlaa.
Hal waxaan kuu sheegayaa, adiga hadda you don't have any experience. Hal gabar oo caddaanaa guursatay, meel kale oo aa aragtay iyo wax kale oo aa aragtayna ma jirto. Halkaasaa iska fadhida, intaasaa ku qanacsanta. Adduunkuna wuxuu dhammaanayaa adoo meeshaa meelaan ahayn aan arag buu dhammaanayaa, ma fahamti?
Hadhowdka markaa kula kafta, maxaa iga xanaaqan, Cumarow? Hadda ma xanaaqna aniga.
De hadda kaftankayga ma kaftan xunbaa? Ma kaftan xanaaq la edab daraabaa? Waxaan ku yidhi you don't have any experience, waana runtay. Nicole waxaan ahayn miyaad aragtay? Qof aan Nicole ahayn miyaa aragtay?
Waa ciilaysaa, laga dhimanaa.
No, ma ku ciilayo. Fiiri.
Waa ciilaysaa.
Hadda aniga toddoba jeeran guursaday, seven. Wallahi inaan sheegay, seven baan guursaday. Weliba I think inay eight tahay. Okay, I have a lot of experience. Gabar walba waxaan garanayaa dabeecadaheeda, moodkeeda, xilliga ay caadada ku dhacdo, xilliga wax diidan tahay, xilliga wax ogoshahay, xilliga waxaasoo dhan baan bartay. Waxaan bartay dumarka feelingkooda, emotionkooda, qaabkay u fikiraan, maskaxdooda, dabeecadooda, waxoo dhan baan soo akhrista.
Kuwa waxay igu soo qorayaan waa ninka iska dhici, ninkan legend waaye, hadal xun uma quuri.
Aniga hadal xun amba kuma dhihin, anigaba hadal xun kuma dhihin.
Dejiye.
You don't have any experience.
Adiga you are an extremely free person. You can say literally waxaa rabtida dhihi kartaa, saaxiib.
Hadalkaas waa tuubaraac. You
Aniga I have a composure aan I have a thick skin.
nin waalan baa taa ka wadaa. Fiiri, waa tuubaraac, nin waalan baa taa ka wadaa. You free person, waa ku fahamsanahay, laakiin aniga nin tuubaraaci kartid maahay. Ee adeerkaa baan ahay, kaa horeeya, kaa caqli badan, kaa maskax badan, balaaye soo jabay, ma fahamti? AJ, the problem is adiga nin dantiisa ka boodi kara ma tihid, laakiin aniga waxaan ahay nin dantiisa ka boodi, wax walba ka boodi karaan ahay. Adaan kaa dulboodi karaa, cid walbaan ka dulboodi karaa, wax walbaan ka dulboodi karaa, laakiin adiga waxaa tahay iskayna slave. Adiga maaha in lagu addoonsanayo macnaheeda, laakiin noloshaa kaa dhigtay. Ani laakiin hadda caawa intaan noloshayda aan dhistay iyo meeshaan oo dhan burburiya, mid kale aasaasi karaa, laakiin adigu waxaa aaminsan tahay tan aa ku jirta haddaa ka baxda inaadan mid kale helayn.
Haddaan ku leeyahay kan aan ku jiro haddaan ka baxo waa dhimanaa.
Hadda haa.
Kow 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 aan ku dhaha waa dhimanayaa.
Laakiin aniga saa uma fikrin.
Maxaa u dhimanaa kuu sheegaa. Horta waxaana long living wiil Soomaali ah oo TikTok soo galo oo gabadhiisa iyo familkiisa ilaa haddadan isku farac yihiin. Perfect example oo waxaan ahay dadka u ahay couple ku ahay. Inta dhalinyaro oo soo gasha TikTok oo isdhunkan jirto oo isku dhegi jira aawa hadda waa tageen, waa mudeen. Anlak waa taaganahay. Waxaan u taaganahay xitaa jaceylkan kusoo galay iyo wanaaggan kusoo galay ah wuxuu yahay mid authentic ah, authentic ah.
Jacayl maaha, waa interest.
Fiir, interest maaha. Adee kula waxaa single u taaba taas interest yaa kaa dhacsan, anna jecel aga dhacsan.
No, waa interest.
No.
Wallahi waa interest.
Ma aha.
Jacayl.
Wallahi no interest ahayn, wallahi waa jecel.
AJ, maantay dunidan aan joogno korkeeda jacayl run ah oo jira oo maantay dunida korkeeda jiraa ma jiro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa qaldan tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay magaciisa ma ahan. Maanta waxaan ku leeyahay adduunka gabadhaan saan u jeclahay haddii xabad lasoo tuuro.
Emily Abti, waa ku salaamay.
Firi miskuuta waa ku salaa boys.
Or is his account banned?
Haddii lasoo
No, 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 accountkayga ban ma noqon, abti. Waa iga xireen, 7 cisho iga xireen. Now is okay.
Ninka la sheekeysanayo wuxuu bilaabay lef leef uu bilaabay. Sheeko qiiro laan kaga sheekeynaya, qiiro leh.
Akoonkaaga miyaa banned noqday?
Kee waay?
Adiga Aamin Sweeta waxay soo qoraysa akoonka AJ miyaa la xira?
See loo xiraa? Kula hadlayaabe.
May, ma akoon kalaa lagaa xira ka kale?
No, weliga akoon laga maxin aniga.
Aamine Sweeti hadday soo kacday, dhowr cishay maqnayd.
Sweet waa ku salaamin, adeer.
Dhegeyso. Adiga waxaa tahay qof ay hal mar u kala kacday.
Elman waa ku salaamay.
Qof ay hal mar u kala kacdaa tahay.
Haye.
Qofka markay hal mar u kala kacdo ma aaminsana mar labaad inay u kala kici karto, mar saddexaad u kala kici karto. Wuxuu aaminsan yahay halkaa mar ay u kala kacday oo ya Allah ku helay, hadduu ka dhex baxo inuusan karkaarka u weydaaranayo. Marka anigana ma aaminsan, waxaan aaminsanahay fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan.